Laaya waa in dagaal halkan ka dhacaa. Dhulkaygii baa laygu yimi, gardarro ayaa laygu soo doontay, waa in lays arkaa.
Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli laga maqlayaa rasaasta xooggan ee ay isweydaarsanayaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee sida tooska ah ugu duulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa yimid iyadoo subaxnimadii hore ee saaka ciidamada dadka deegaanku ay ku kallaheen buuraha dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxaa si toos ah looga soo qaadayay dhaawacyada beesha Isaaq oo si toosa tan iyo xala halkaas ugu sugnaa, islamarkaana aan helin gargaar degdega iyo cid u gurmata toona, kadib marka ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba aagagaas ka fogaadeen. Balse ciidamada Somaliland oo iyaguna aroornimadii hore ee saaka isku dayay in dhaawacyadooda ay qaataan ayay halkaas fooda isku dareen ciidamada dadka deegaanka ee iyaguna dhaawacyada qaaday. Dhaawacyadii ugu badnaa oo ciidamada Somaliland ah ayaa lagu daabulayaa gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii iyagoo ku dhibaataysan aroornimadii hore ee saaka laga soo qaaday buuraha dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa qaraaraaday kadib markii si toosa uu u galay taliya Mahad Cabaashe oo ciidamadiisa hogaaminaya, islamarkaana waxaa lagu arkayaa jiidaha hore ee dagaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna dagaalka si toosa u hogaaminaya. Garaadku waxaa halkaas uu ka sheegay in deegaankiisa lagu soo weeraray, islamarkaana muhiimay tahay in uu isbaro ciidamada Somaliland kuna qasbo in ay dib uga baxaan deegaanka. Ciidamada Somaliland ayaa daqiiqadaha iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalku socdayba waxay la kulmeen jab xoogan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxa ay sii badinayaan hoobiyaal inay ku garaacaan gudaha magaalada. Xabadda ayaa sidoo kale gudaha usii gelaysa oo sii fogaanaysa. Hotel Xamdi oo xalay xubno wasiire ah ay si hoose u yimaadeen ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana sidoo kale kabaha ka cararay xubnihii wasiirada ahaa. Waxaa sidoo kale xubnahan wasiirada ay tageen xarunta gobolka oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddase xarunta gobolka ayaa si toosa gudaha loogu galay, ciidamada dadka deegaanka ayaana la wareegay. Wasiirro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo war-saxaafadeed qoraya ayaa la sheegay in gudaha xabadda ugu gashay, taasna ay sababtay in si toosa war-saxaafadeedkii uu u gudbiyey magaalada Hargeysa, halkaas oo laga soo dhammaystiray. Wuxuuna isaga cararay gudaha goobta uu ku sugnaa ee ah xarunta gobolka. Waxaa sidoo kale halkaas isaga baxsaday wasiirka ninka lagu magacaabo warfaafinta ee Saleebaan Kore. Waxa xoguhu ay tibaaxayaan in Saleebaan Kore oo la soo xiriiray xubno ka tirsan dhaqanka iyo garaadada, isagoo sheegaya in uu isa soo dhiibayo, islamarkaana ciidamada deegaanka uu kusoo biirayo. Garaadada ayaana u sheegay in ay soo dhoweynayaan sida Mahad Cabaasho kale haddii uu kusoo biiro dhanka dadka deegaanka ee xaqudirirka, balse waxay sheegeen haddii kale in haddii gacanta lagu dhigo dhegta dhiigga loo dari doono. Ciidamada Somaliland durbo waxay la kulmeen jab xoogan, waxaana lasoo warinayaa in ay wax badan gadaal u baxeen oo dib u gurasho ay sameeyeen. Waxay sidoo kale dalbadeen gurmadyo kala duwan, maadaama xubnihii ugu badnaa ama ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay si toosa isaga baxeen ciidamada Somaliland. Ciidamada kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa u muuqda in jabkii ugu cuslaa ay la kulmayaan. Ciidamada kasoo jeeda isla beesha Isaaq ayaa sidoo kale si weyn u kala jabay. Qabiilka iyo sidoo kale cadifadda Muuse Biixi ayaa saameysay ciidamada qaybta sagaalaad ee ka qaybgalaysay dagaalka oo ugu badan, islamarkaana uu hogaaminayo nin ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa si toos ah shalay ugu riiqmay dagaalka. Waxaana la sheegay in aysan helin gaadiidkii, taakuladii, rasaastii iyo sidoo kale wax walba oo ay uga baahnaayeen si dagaalka u sii wadaan, taasoo sababtay in ciidamada dadka deegaanku ay ku helaan goob ay ah halkaasna si baahsan loogu laayo. Waxaa halkaas ku dhaawacmay taliyihii qeybta sagaalaad ee ciidanka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba kasoo jeeda beesha Garxajis. Waxaa sidoo kale ku dhintay abaanduulihii Dhufsade oo isna kasoo jeeda isla beeshaas, taasoo sababtay in xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiyada mucaaradka ah uu si toosa u dalbado in ciidamada beesha Garxajis laga soo saaro dagaalka. Odayaasha dhaqanka ayaa ku boorinaya ciidamadan inay isaga soo baxaan dagaalka, waxayna tani ka mid tahay nabarada halista ah ee ku dhacay Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale beeshu ay si toosa baraha bulshada usoo dhigtay sawirro muujinaya iyadoo dadka shacabka ah ee banaanbaxaya ee beesha ka soo jeeda ciidamada Somaliland ay si toosa rasaas noolnool gudaha magaalada Hargeysa ugu beegsanayaan. Waxayna sheegeen inaysa iloobin rasaastii noolnooleed ee beesha Muuse Biixi ay awoodda ciidamada Somaliland ugu adeegsanaysay, islamarkaana hadda aysan diyaar u ahayn in dagaalka ay la galaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka dalbaday dadka in ay isbaraan waxa ay yihiin Somaliland. Somaliland in jab uu gaaray waxaa laga arkaa war saxaafadeedyada isdaba joogga ah iyo sidoo kale qoraalada la yaab kale ee ay soo saarayso. Waxay maanta bedeshay wax walba oo la xiriiray qoraaladii hore ee ay soo saaraysay, waxayna markaan gashay dhiiqadii ugu horreysay oo ah qoraal ay soo saartay oo beesha caalamku ay ka yaabto.
Qoraalka ay soo saartay oo ku socodsiisay beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha dariska la ah dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegtay in ciidamo argagixiso ah iyo maamulka Puntland ay iska kaashanayaan dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaana la isweydiinayaa Puntland iyo wax loogu yeeray argagixiso sida ay isku kaashan karaan, taasoo muujinaysa markii horeba Somaliland dadka ay argagixisada ugu yeeraysay inay ahaayeen dadka deegaanka. Puntland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dagaalka, madaxweynaha dowlad goboleedkaasna waxa uu ku mashquulsan yahay doorasho. Waxaana hadda Somaliland ay sheegtay in ciidamada Puntland ay dagaalka soo galeen, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Tan waxay ka dhigan tahay in ciidamada Somaliland ay jabeen oo ay u arkaan jabkooda inay ku qariyaan in ay iskaashadeen beesha Dhulbahante iyo sidoo kale maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland, ciidamada la magac baxay Khaatumo, ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamo argagixiso ah ay iskaashanayaan. Awoodda intaas leeg ee Somaliland ay soo qortay waxay ka dhigan tahay in indhaheeda ay ku aragtay wax la yaab leh, jab xoog lehna uu soo gaaray. Jabka ugu weyn ee loo arka saaka inuu gaaray ciidamada Somaliland ayaa waxay tahay in uu ka soo horjeedo markan taliya Mahad Cabaashe oo ka mid ah xubnihii ay ugu kalsoonida badnaayeen. Waxaa si weyn u taageeri jiray dadka reer Somaliland, gaar ahaan xubnaha beesha Isaaq oo u arkayay inuu yahay ninka ay ku sii haysan karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inuu isaga baxay ayaa waxay ka dhigan tahay fariin toos oo ah in guud ahaanba beesha Dhulbahante hadda ay doonayso in maamul iyagu ay leeyihiin ay dhistaan. Waxayna tani diraysaa fariin ah in marnaba ciidamada Somaliland aysan kusii jiri doonin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaanba gobolkaasi Sool. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka ma jiro wax gurmad ah oo dagaalka ka qayb qaatay. Tan iyo xalay waxaa soo gaaray gurmadyadii ugu badnaa. Garaadyada ayaana qaybsaday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo dagaalka ka qaybgalaya. Gaadiidkaas iyo hubkaas ayaa soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haddase dagaalka ma gelin oo waxay sugayaan inta xaaladdu dhan u kala dhacayso. Ciidamadii hore ee tan iyo shalay dagaalka ku jiray ayaa hadda weli ka awood badan ciidamada Somaliland oo ku qasbaya inay gadaal u riixaan. Saldhigyadii ugu waaweynaa ayaa ilaa iyo shalay laga qabsanayaa. Sidoo kale saaka xaalku waxa u muuqdaa in ay sii guranayaan ciidamada Somaliland. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo warfaafintuba ay sheegeen inay kasoo tegayaan duleedka Laascaanood, islamarkaana ay tegayaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Balse Muuse Biixi ayaa waxa uu ku cadaadinayaa in gebi ahaanba aysan qaadin wax tillaaba. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isku dayaya in wada hadal uu la yeesho madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maanta ballansanaayeen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey xoguhu waxay sheegayaan in dhowr jeer uu codsaday in madaxweyne Xasan Sheekh loo waco, ilaa iyo haddase isma aysa helin. Waxaa sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in qadka teleefonka uu kula hadlay daqiiqada ka hor gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Labadaba waxa uu si cad ugu sheegay in ciidamada Puntland ay soo weerareen, muhiimna ay tahay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya in laga dhaadhiciyo sidii xaaladaas ay uga aamusi lahayd amaba ay u dalban lahayd in Puntland ciidamadeeda ay ka saarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu muhiimsan ee hadda isha lagu hayo ayaa waxay tahay in dadka deegaanku ay cashiro la yaqaan u dhigeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ciidamadii awoodda isbideeyey si toosa looga awood batay. Saleebaan Gaal oo kol hore soo hanjabay islamarkaana mar sheegay xaaladda Laascaanood inaysan waxba ka gelin, hadda waxa uu leeyahay xaggee Dhulbahantuhu kaarayaasha ka keene? Waxa uuna la yaaban yahay dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka ah ee lagu soo daabulayo magaalada Burco ee Somaliland, taas oo niyad jab weyn ku noqotay. Xogaha soo kordha wadahadallada Muuse Biixi uu ka doonaya dowladda federaalka iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlaan iyo waxaa ka soo kordha dagaalku sida uu noqdo, Warqabad TV ayaa mar walba kuula diyaara hoyga wararka sugan.